إن هذا لشيء عجيب. قالوا وتعجبين من أمر الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qabsoontay munaasabad ay dugsiyada Caalami ku sagootinayeen, islamarkaasina abaalmarino ku guddoonsiinayeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Caalami. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, Cabdiraxmaan Seed, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani Caalami.
Runtii xafladan qaaliga aynu isugu nimi ee aynu ku sagootinayno ardaydii fasalada sideedaad ee labada primary ee Caalami iyo secondary-ga Caalami, runtii farxad weyn bay ii tahay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye imtixaankii qaranka ee shahaadiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku qaaday, guushii ballaarneyd ee ay ka soo hooyeen. Waxaan in yar ka odhan doonaa taariikhdii dugsiga la asaasay. Waxay ahayd 2009 oo laga bilaabay hal fasal. Maanta waxaad moodaa inuu dugsigu ay u buuxsantay sanadkii 10aad oo uu 10 jir yahay. Runtii 10 sanuu dugsigu jiraa. Waxaynu odhan karnaa maanta farqi aada u weyn oo aada u ballaadhan ayaa u dhexeeya maalintii la bilaabay iyo maanta. Waayo maalintaa hal fasal baa laga bilaabay, maantana wuxuu marayaa gelin hore oo qura wuxuu marayaa iyo gelin dambe marka la isu geeyo 71 fasal ayuu marayaa. Fasalada dugsiga sare waxay ka kooban 12 fasal, primary one wuxuu ka kooban 20 fasal. Dugsiyada Caalami secondary, ardaygii Caalami secondary ugu sarreeyey wuxuu runtii keenay dhibco aada u sarreeya, taasoo aan anagu go'aansanay inaan ardaygaa ku abaalmarino gaadhi wantan ah. Hablaha inantii ugu sarreysay iyaduna runtii inan aada u fiicnayd ahayd, inantaa iyadana waxaan siin doonaa takhan dahab ah. Laba primary bay kala ahaayeen. Guud ahaan labada primary marka la isku daro inan baa ugu sarreysay. Inantaana waxaan siin doonaa Salma takhan dahaba iyadana siin doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaa kaloo primary one-ka iyadana isagana ugu sarreeyey arday la idhaahdo Jimcaale oo aan isagana siin doono laptop. Ilaa 124 qof baa ka shaqeeya dugsiga oo isugu jira macallimiin, howlwadeenno iyo hawl iyo shaqaale hoosaad kale.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay brofeseero, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale oo dhammaantood si isku mid u bogaadiyey ardaydani kaalmaha hore ka gashay dugsiga Caalami.
Waxaanu idinku ballan qaadaynaa ardayda halka joogta ee macallimiintooda, waxaanu idinku ballan qaadaynaa laba wax baan idinku ballan qaadaynaa. Kow, labada arday ee u sarreeya ma aha labadii arday ee u sarreeyey maanta halkan laga sheegay, ikhtiyaar ka qaadi mayno. Labada arday meesha doonaan ha galaan. Labada arday ee u sarreeya pointskooda marka la eego ee jaamacadda Abaarso soo doortaa, labadaasiba waxaanu siinaynaa scholarship, full scholarship baanu siinaynaa. Ardayda kale ee noo timaada waxaan maamulaa hay'ad kale ayaan maamulaa la yidhaha IPRT oo iminka 21 sano aan maamulayay. Sanadkan waxay haysataa waxoogaa fundinga, waxoogaa funding ahaa ardayda ayaan doonaya aan uga faa'iideyno. Ardayda kale ee dugsiga nooga timaada ee maamulku noo soo sheego, waxaan ugu ballan qaadanaa iyagana 20% ilaa 30% kolba intay noqoto itaalka iyagu inaanu ka dayno tuitionka.
Dugsiga kan anigu qayb muhiima ka ciyaaray oo macallimiintaan u tababaraa, waana macallimiin well trained ah, well trained, way tababaran yihiin. Macallimiin la daba fadhiisto oo la qiimeeyo oo monitoring and evaluation lagu sameeyo iyo arday la ogaado inteebay aqoontiisu taagan tahay.
Iskuulkan Caalami waxaan aada iyo aada runtii ugu ammaanayaa, oo runtii anigu aan markhaati ka ahay intii uu aasaasmay, inuu wax weyn ka qabtay dhibaatada, inuu wax weyn ka qabtay oo degmada waxa weeye dadkii caynka ahaa ay iminka hoos u dhac weyn uu ku yimi. Sababtana aan is leeyahay Caalami iyo dadka loo dadaalay ayay arrintaasi ku timi. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa ardayda iskuulkan dhigataa, waa arday akhlaaq wanaagsan leh.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Allah idin barakeeyo.
Tubtii waxbarashadaa ku jirtaana Ilaahay ha idiin fududeeyo, bidhaanteeduna ma dhowee, dadaala. Ilaahay waxaan ka baryaa inaydaan noqon kuwa mooballada iyo Facebook iyo waxaa ku mashquulee, dantooda iyo cilmiga ku mashquula idinku ducaynayaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaygii ugu sarreeyey fasalka afraad ee dugsiga sare ee ku guulaystay gaadhiga iyo weliba hooyada dhashay ardaygaasi oo cabbiray dareenkooda.
Anugu maanta dee farxad iga dhiman ma jirto, waayo maanta waxaan noqday honorka iskuulka Caalami Secondary School. Farxaddaana sidaan ii sheegay, waxaan aada uga mahadnaqayaa maamule Cabdiraxmaan Seed.
Cabdiraxmaan waxaan uga mahadnaqaynaa hadiyadaha uu ku ballan qaaday oo awlaaddiisa Ilaahay barakeeyey siiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waa laga guddoomayaa, si sharafle waa laga guddoomaynaa. Salaanta salaan ugu qiimaha badan baanu u fidinaynaa waalidiinta iyo hooyooyinka maxay haytee carruurtaa soo kalihinaya ee soo gudinaya ee gacsaqbarhka u toosayey, in Ilaahay jannada ka waraabiyaan ugu ducaynaynaa. Ehelka jannada in Ilaahay naga dhigaan ugu ducaynaa dhammaantiin.
Iyaguna dhankooda xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo weliba xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Nuuraddiin Diini, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Iskuulka Caalami, hadday primary tahay ama dugsi hooseba hadday tahay iyo hadday dugsi sare tahayba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay.
Waxaad moodaa dhinaca kalena iskuullada privateku in Caalami ka mid yahay inay ka dheereeyeen iskuulladii dawliga ahaa. Taasina waxay noqotay tayadii waxbarashada dawligaa ay ka sarreysa tii privateka ahayd. Taana waxaa muhiima inay wasaaraddu halkaa qiimayso oo dib eegis iyada lafteedana ku samayso.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina abaalmarinahan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Caalami agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, Cabdiraxmaan Seed, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey galaaska afraad ee dugsiga sare gaadhi. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.